Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa idiin hayaa dhacdo la yaab leh ama aad ku qosli doontaan oo ka dhex dhacday kubadda cagta. Sanaddu waxay ahayd 2021-dii, 2022-dii, ka hor intuusan horyaalada furmin dalka Ingiriiska horyaalkiisa Division 1-ka. Waxaa wada ciyaarayay koox lagu magacaabo Bournemouth iyo koox lagu magacaabo Bristol City. Kulankii ay wada ciyaarayeen wuxuu ahaa kulan pre-season lagu magacaabo. Dabcan labada koox markii ay wada ciyaarayeen garoonka soo wada galeen, qaybtii labaad ee ciyaarta markii ay maraysay 30 daqiiqan ciyaarta ay ka dhiman tahay, waxay dhaawacmay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bournemouth. Dabcan keedka markii ay ku laabteen kooxda Bournemouth, waxa ay waayeen bedel ay kusoo gashaan ciyaarta. Saa darteed, si aysan ciyaarta u hakan ama aysan qalalaaso kale u gelin, kooxda Bristol City ayaa waxay amahaysay ciyaaryahan ka tirsan kooxda, waxayna ciyaaryahankaas amahaysay inta ciyaarta ka dhiman kooxda Bournemouth. Ciyaartu waxay maraysay 3 gool iyo 2 gool, waxaana ku horkacayay kooxda Bristol City. Marka daawade, daqiiqadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii dhimashada ee ciyaarta, ciyaaryahankii bedel kusoo galay ee dhanka Bristol City ka socday ayaa isla kooxdiisa ciyaarta ka dhigay 3-3. Ciyaarta guud ahaan waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 3 gool. Ugu horeyn daawade, adiga ma ogolaan lahayd kooxdaada inaad kasoo horjeesatid daqiiqadaha ka dhiman ciyaarta sida hadda ciyaaryahanka ku dhacdo kale? Haddii even aa ogolaan laheydna, haddii aad ku hesho fursad kooxdaada aad goolka bareejaha ugu dhalisid, ma ka dhalin laheyd mase waa isboojeen laheyd oo gees ayaa ka marsiin laheyd goosha? Qaybta commentiga fikirkiina nagula soo wadaaga.